Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxay yihiin saddexda kooxood ee lacagaha baadda ah ee xaddaafka ah ka qaadaya ganacsatada Soomaaliyeed xilli gabaabsi uu yahay ballanqaadkii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Midowga Afrika oo ku kala qaybsamay shir la doonayay in looga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadooda ku sugan Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka jawaabay cabashadii iyo eedeymihii kaga yimid dadka reer Hiiraan ee halgankaada ku jira maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska maxaa sababay inay si deg dega iskugu casisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa isbarbardhig aan ku sameyn doono xaalka Soomaaliya iyo Britain iyo go-aanada ay qaateen mas-uuliyiintaasi, xilli uu cirka isku sii shareerayo boobka lagu sameynayo hantida iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Wasaarada muran uu ka dhexeeyey oo isku haysta qaabka looga macaashayo ayaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay. Xaggee ayay ku heshiiyeen, maxayse ku dhameeyeen? Ciidamada militariga Soomaaliya oo ku wajahan saldhigga ugu adag ee ku yaala qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kasoo hormuuqday ciidanka xilli militarigu ay la wareegeen aagga Burdacaar iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay wajahayaan saddex kooxood oo ka qaadaya lacaga baada, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ka tirsan ganacsatada. Arrintan ayaa cirka isku sii shareertay wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalku ay soo saartay amaro deg deg ahaa oo lagu hakinayay dhaqaalaha la siinayo kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka. Waxaa xogtu tilmaamaysaa in ganacsatadu ay horey u wajahayeen dhib weyn oo kaga imaanaya laba urur oo ku amray in ay soo horumariyaan lacagaha canshuuraha, muddo 2 sanana ay isku shubaan lacagtii laga qaadi lahaa hal mar, halka sidoo kale koox kale oo maafiya ay kusoo korortay islamarkaana dooneysa inay ka dhex kalluumaysato dowladda iyo ganacsatada dhexdeeda. Kooxa huwan shaatiga dowladda ayay ganacsatadu xaqiijiyeen inay kala kulmayaan hanjabaad iyo handadaad dheeri ah, iyadoo weliba lagu wargelinayo in ay bixiyaan lacagaha, haddii kalena ay soo bandhigi doonaan xogo sir doon oo la xiriira in ay og yihiin lacago ay bixiyeen oo ay siiyeen ururada hubeysan iyo in lala wareegayo hantidooda. Waxay sidoo kale ganacsatadu ay sheegeen in handadaada ay la kulmayaan ay ka mid yihiin in shakhsiyaadka ganacsatada qaarkood loogu hanjabay in ay ganacsigoodu hakad geli doono haddii aynan bixinin lacaga baada, iyadoo weliba lagu wargeliyey in lasoo bandhigi doono ama lagu soo oogi doono eedeymo la xiriira la macaamilka argagixisada. Tani waxay kusoo aaday xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday inuu qaadayo tillaabooyin deg deg ah lagu xaqiijinayo ammaanka iyo badqabka guud ahaan dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa dhibaatooyinku ay sida gaarka u haystaan, iyadoo la tixgelinayo iyo sidoo kale in ganacsatada laga doonayo in ay kusoo biiraan dadaalada lagu xaqiijinayo nabadgelyada, joojiyaana lacagaha canshuurta ah ee laga qaado iyo sidoo kale u tegidda maxkamadaha kala duwan ee ay leeyihiin ururada hubaysan. Si walbaba haatee, cabashada ganacsatada ayaa isi soo taraysa, iyadoo weliba la filayo in ay u gudubto hay-adaha amniga qaranka iyo sidoo kale booliiska iyo wasaaradaha ku shaqada leyntaba. Midowga Afrika ayaa u muuqda in uu guuldarro kala kulmayo qorshe uu doonayay inuu dhabarka kaga jebiyo qaabka ay u howlgelayaan ciidamadiisa iyo kuwa dowladda federaalka, oo u muuqda markan in ay ka tashatay. Dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa waxa ay qaarkood soo jeediyaan in la qabto kulan deg deg ah oo uu iskugu yimaado golaha dalalka ciidamadu ay ka joogaan ee TCC, islamarkaana ah dalalka ciidamada ugu deeqay Soomaaliya ee TCCS. Waxay ku guuldaraysteen in ay ka heshiiyaan magaalada ay ku kulmayaan, maadaama shirkan uunan ahayn midka Midowga Afrika iyo IGAD. Waxaa la doonayey in lagu qabto Addis Ababa, balse dowladaha qaarkood ayaa ku gacan sayray. Sidoo kale waxaa imaanaya cagajiid ka imaanaya dhanka dowladaha Etoobiya iyo Kenya iyo sidoo kale Uganda oo doonaya inaan marnaba lasoo hadal qaadin wax la xiriidha ciidankooda ku sugan Soomaaliya, maadaama ay qasab noqonayso ciidamadaas inay howlgallada ka qayb galaan.
Waa haddii ay dalalku hadlaan oo ay noqon doonto arrintaasi mid garwaaqsigeedu laga doonayo in Midowga Afrika ay ka timaado. Waxay sidoo kale ka caybsadeen in ay iftiimiyaan tilaabo muujinaysa howlgabka ciidankooda iyo sidoo kale in ay dhaqaalaha ka waayi karaan haddii laga hadlo arrimahooda Midowga Afrika iyo Qaramada, waa Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalku ay mar kale laba jibaartay dadaalada ay caalamka kaga dalbanayso in ciidanka Midowga Afrika oo xilligan xeryaha ku jira in lacagta ku baxaysa loo weeciyo dhinaca ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si loogu maalgeliyo mutadawiciin naftooda u huray in ay ka qayb qaataan xasilinta nabadgelyada, kuwaasoo ah ciidanka xoreynta deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano, oo dowladdu ay sheegtay, sida xogtaana ku helayno, in dhaqaalo badan aan loo heli karin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka jawaabay cabashada iyo eedeynta ka imaaneysa dadka gobolka Hiiraan ee maalmihii lasoo dhaafay ku jiray howlgallada ballaaran. Markii uu dib kaga soo laabtay gobolka Soomaalida islamarkaana uu gaaray deegaano kala duwan, ayuu waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada, maamulka iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Beledweyne. Waxa ay ka wada hadleen xaaladda ka jirta gobolka, sida loo laba jibaarayo, isagoo oo ka warceliyey sida loogu soo ogay dowladda federaalka in ay mas-uuliyiinteedu ka gaabiyeen tegitaanka meelaha aagaga ah oo ciidamada ay hore ugu ballan qaadeen inay ku booqanayaan, iyo sidoo kale in dowladdu aynan muujinin garabkii looga baahanaa, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee beesha oo kasoo jeeda. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xildhibaan Sanbaloolshe ayaa soo jeediyey eedeymo ah inay garab ka waayeen dowladda federaalka, sidoo kalena qabaa'ilka goboladaas ee haysta hubka badanna ay iyagana garab fiican ka waayeen, taasoo uu sheegay inay tahay mid laga jawaab celinayo, isagoo oo beesha Mareexaan u ballan qaaday, waa beesha Xawaadle u ballan qaaday, in laga horeyn doono lagana dambeyn doono, aanan looga baxaynin halganka ay ku jirto. Xilli uu isi sii tarayo islamarkaana uu sii xoogeysanayo ka macaashida iyo boobka lagu hayo kheyraadka dabiiciga ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka, ayay kulan yeesheen wasiiradii isku diidanaa habka arrintaasi looga faa'iideysanayo, iyadoo weliba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay u muuqdaan inay ku tartamayaan kheyraadka dabiiciga iyo xaraashkiisa lagu sameynayo ee shatiyada loo siinayo maraakiibta shisheeye aan loogeyn waxa ay ka sameynayaan biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale kheyraadka oo ay qaadanayaan nooca uu yahay. Wasiirada kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa kulan yeeshay, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay murano ka dhex taagnaa. Inkastoo dowlad goboleedyada qaarkood ayna joojin doonin bixinta shatiyada la siiyo maraakiibta kala duwan ee sida sharci darrada ku maraya biyaha Soomaaliya, haddana dowlad goboleedyada waxa ay muujiyeen in heshiis in la gaaraa ay muhiim tahay. Warmurtiyeed ayana soo saareen dhinacyadu. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaan aqbali doonin habka ay dowladda federaalku u wajahdo tillaabo walba oo la xiriirta dhinaca kheyraadka iyo sidoo kale bixinta shatiyada kala duwan ee ay leeyihiin hay-adaha iyo sidoo kale maraakiibta ay tahay in la siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo dhex muuqday shirweynaha ay ka qeybgelayaan xirfadlayaal kala duwan oo tacliinta culumta islaamiga ah, islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya, iyadoo weliba uu kasoo dhex muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Arrinta looga gol leeyahay kulankan ayaa ah in layska xog wareysto xaalka adag ee dalka ka jira, marxaladda u baahan in si hoose loo fiiriyo ee ku aadan adeegsiga magaca diimeed ee kooxaha kala duwan ee dowladdu ay kula jirto dagaalka, iyo sidii loo gaari lahaa itijaa'i arrintaasi ee xal waara loogu heli karo oo siyaasadeed oo ay culummada iyo sidoo kale indheergaradka iyo siyaasiyiintuba ay ka wada qeyb qaataan. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Almasuur, oo dowlad goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin howlihiisa shaqo, ayaa hogaaminaya, iyadoo weliba inta badan culummadu ay goobjoog ahaayeen, kuwaas oo xeerinaya arrimo dhowra oo la xiriira saaxiibtinimada kala dhexeysa hogaanka dowladda federaalka Iyo weliba xaaladda dalka markaan ka jirta intaba. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Britain, waa ra-isul wasaarihii dalka Britain, ayaa iscasishay kadib markii ay la kulantay xaalad culus oo soo food saartay, taas oo ku khasabtay inay xilka iskaga degto. Liz Truss ayaa waxa ay ku dhawaaqday in Britain ay gelayso weji kale oo cusub oo siyaasadeed, waxayna noqotay ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii ugu tayada iyo sidoo kale waqtiga gaabnayd sida ku cad taariikhda fog ee dalka Britain. Truss waxa ay sheegtay inay ku adkaatay ka jawaab celinta barnaamijka dhaqaale iyo xaaladda mawjadaha adag ee argagaxa abuurtay ee ku timid sanduuqa dhaqaalaha, islamarkaana galaafatay wada shaqeyntii iyo wadajirkii xisbiga Conservative-ka, kaasoo markaan u muuqda inuu yahay mid xaalad kala galay toddobaadkii lixaad kadib markii ay xilkan la wareegtay. Waxa ayna sheegtay in Britain ay geli doonto doorasho, islamarkaana la qaban doono doorasho cusub. Arrintan ayaa noqotay mid indhaha caalamka soo jiidatay, islamarkaana tusinaysa dowlado badan fariin deg deg ah oo ku aadan inaan la jeclaysan xilka, balse la jeclaysto toosinta danta qaranka iyo sidoo kale dhowrista shuruucda iyo ballanqaadyada mas-uul uu sameeyo ee fadeexadda noqon kara. Wadana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.